Xarunta agoomaha magaalada Qardho ee Daarul Xanaan oo deeq lacageed la gaadhsiiyay, islamarkaana weli u baahan gurmad dhaqaale. Siduu faahfaahinta warka inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warramay magaaladaasi Qardho, Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Lacagtan la soo gaarsiiyey agoomaha Daaruxanaan ee magaalada Qardho ayaa ka timi qurbo joogta ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ee kasoo jeeda magaalada Qardho. Lacagtan ayaa ahayd $1000 oo loogu talagalay inay kab u noqoto kharashaadka ku baxa xarunta agoomaha Daaruxanaan ee magaalada Qardho. Lacagtan oo lagu soo hagaajiyey mas-uuliyiinta sare ee xarunta iyo Axmed Cilmi Sugule ayaa waxaa lagu soo wareejiyey maamulaha xarunta Muuse Jaamac Diriir. Munaasabadda lacagta lagu wareejinayey waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada iyo dhalinyaro horey uga qalinjibisay xarunta oo jaamacado soo dhameeyey. Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey lacagtan iyo cadadkeeda iyo weliba meesha ay ka timi.
Waxaan rabnaa insha Allahu marka bilmunaasiba in aan u mahadnaqno una ducayno dad dhalinyaro ah oo soo diray lacag $1000 ah, dadkaas oo ku nool wadanka Maraykanka, Minneapolis, dadkaas oo aan ka magacaabayno Cabdi Caydiid Shiraacli Xagar. Dhalinyaradaas oo ururisay lacagta 1000-ka dollar ah uguna deeqday madrasada. Waxaan leenahay Rabbiga weyne ahaa meesha ka soo bixiyeen wax ka khayr badan, iyaga iyo kuwii bixiyeyba wax ka khayr badan Alla ha u geliyo. Maalinta qiyaamahana Rabbiga weyne ahaa ha uga dhigo wax jidka siraad deg deg u dhaafiya. Intaas baan insha Allahu leenahay. Waxaan rabnaa inaan wareejino lacagtaas, kuna wareejino maamulaha iskuulka Muuse Jaamac Diriir. Muuse, tirso lacagtan naga tiri. Lacagta aniga iyo Axmed Cilmi Suule bay nagu qorayd, Muusaan insha Allah ku wareejinay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa dadka nagu soo wareejiyey oo noo soo dhiibay lacagtan 1000-ka dollar ah oo qeyb ka ah mushaharaadkii arday macalimiinta iskuulka. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa meeshay ka soo saareen wax khayr Alle inuu ugu bedelo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwa dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda anfaca, inay ubad khayr iyo owlaad khayr Ilaahay siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Siciid Maxamed Faahiye iyo weliba dhalinyaradii goobjooga ahaa ayaa dhankooda u duceeyey dhalinyarada la baxay lacagtan, misna ka codsaday bulshada inteeda kale inay ku daydaan dhalinyaradaas oo agoomaha waxbaristooda ka qayb qaataan.
Waxaynu dareemaynaa ama sida uu horey uga hadlay shiikhu, qofka aytaam ama agoon iska xilqaama, in rasuulku uu yidhi aniyo isagu qiyaamaha waxaanu nahay sida labadiisa farood, isagoo markaa tilmaamaya. Kuwa gartay inay arrintaa iyada isu taagaan oo ay kafaalo qaadaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa mar labaad dhammaan ummadda muslimiinta ah oo ku nool jaaliyadaha dibadda ku nool iyo kuwa gudahaba, cid allaala iyo ciddii arrintaa gacan ka geysan kardha inay gacan ka geysato.
In Ilaahay meesha ay kasoo bixiyeen wax khayr qaba ugu bedelo. Sidaan ognahay, iskuulkan taariikhdiisa hadde waa laga wada dheragsan yahay oo waa la wada ogyahay marxaladahu soo marayna. Hadde waxa weeye dadka maanta halkan fadhiya oo mas-uuliyiinta degmada Qarood ay ka mid yihiin oo guddoomiye ku-xigeenka degmada uu ka mid yahay waa dadkii ka baxay shahaadooyinka iyo jaamacadaha ay soo dhammaysteen. Hadde waa tii maamulaha dugsigu ka sheekeynayay. In badan oo intaas kasii badanna waa ay kasii baxday, waa ay kasoo baxday. Dugsiga kani dee wuxuu kusoo tiirsanaa gacan dad muslimiin ah oo gacanta kusoo hayay oo iyagu u qabay nolosha ciyaalkaasi ay ku nool yihiin iyo waxay wax ku baran lahaayeenba. Dadkaas islaamka ahi markii ay go'day, hadda waxay isugu soo ururtay macallimiintii wax bari jirtay fiigeedii keliya bal in laysku taxallujiyo. Marka dee waxaa laynoo ka baahan yahay dadka dibadaha jooga iyo dadka gudahana jooga labadaba, waxaa laynoo ka baahan yahay dadka muxsiniinta ah oo qabi jiray raashinkooda iyo dharkooda iyo fiigooda qabi jiray muslimiinta ahaa, sida ay wax u ururin jireen waxaa laga yaabaa innaga ruuxaynu inaynu u ururin karno. Waxaa loo baahan yahay marka bal inaynu isku dayno horta inaan waxbarashadii ka istaagin.
Xarunta Daara Xanaan ee magaalada Qardho ayaa xarun ay wax ka bartaan ku dhowaad 400 oo arday, kuwaasoo waxbaristooda ay lacag la-aan tahay, islamarkaana kharashaadka ku baxa xarunta bishii ay tahay lacag gaaraysa $4000. Waxaana inta badan qayb ka mid a lacagaha sidaan oo kale u bixiya dadka khayrka jecel ee ku nool dalka iyo dibadda.
Halka mararka qaarna ay soo wajahaan shaqaalaha xarunta xaalad adag.